Kulankan oo ahaa shirkii labaad ee dhaqdhaqaaqa degmada Cadale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa aaya ka tashiga iyo sidii loo horumarin lahaa degmada Cadale iyo guud ahaan Hirshabelle, isla markaana adeegyada muhiimka ay u heli lahaayeen bulshada ku nool degmada Cadale. Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka Cadale Movement, waxgaradka iyo dhalinyarada degmada ayaa waxa ay sidoo kale cabasho ka muujiyeen habacsanaanta iyo maamul xumida markaasi ka jirta maamulka Hirshabelle, iyagoona sheegay in maamulka uu ka gaabiyey dhammaan horumarka degmada Cadale iyo guud ahaan Hirshabeelleba. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan Nabadoon Macalin Daahir Xasan Maxamed.
Xafladdu caawa waxay daaran tahay dadka halkan fadhiya waxay ka soo jeedaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkan waxay isugu yimideen in ay ka tashadaan aayahooda gaarkaa. Waxaa intaas la jirta, wuxuu shirku daaran yahay dib u sixidda iyo dib u qaabeynta iyo hoga tusaaleynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagoo og dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay tahay dowlad goboleedka ugu da'yar dowlad goboleed dalka ka jira, haddana waxaan dareemaynaa ka gaabis badan inuu ka jiro xaggeeda. Dowlad goboleedka Hirshabeelle kama jiro xasilooni siyaasadeed, kama jirto. Dowlad goboleedka Hirshabeelle kama jirto qanacsanaan beelaha dega halkaas. Cabasho baahsan ayaa ka jirta beelaha dega dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beelaha cabashada ka qaba maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka mid ah beelweynta Cabdalle Caroone ee degta degmada Cadale.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada iyo siyaasadda Hirshabelle Cumar Cali Bashka.
Rumaantii waxaan dareemi karnaa dhibaato fara badan inay ka jirto deegaankaas oo ah dhanka caafimaadka, waxbarashada, yacni haddii ahaa lahayd wax kastoo infrastructure oo deegaanka horumarkiisa ah. Maamulka Hirshabeelle waxaan ognahay inuu ka gaabiyey xag kastoo nolosha ka mid a. Ugu horeyn madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ka gabay mataqaanaa deegaanadan aan kasoo jeedno. Cadale waxay leedahay dhul baaxad leh haddii ahaa lahayd waxbarashada, caafimaadka. Intaa waxaan leenahay waa gaabis fara badanaa ka jiro. Hadalkii ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah, rumaantii kama jira maamulka Hirshabeelle.
Ugu dambeyntii markii uu shirka dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay Xasan Xuseen Maxamuud.
Dood dheer iyo falaqeyn dhinacyo badan kadib, waxaa shirka dhaqdhaqaaqa Cadale ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, qiimeynta siyaasadda. Dhaqdhaqaaqa Cadale markii uu qiimeyn ku sameeyey khilaafyo iyo tabashooyin siyaasadeed oo soo taagnaa tan iyo dhismihii koowaad ee Hirshabeelle, waxa aanu hoosta ka xariiqnay: kow, in deegaanada Hirshabeelle aysan ka jirin xasilooni siyaasadeed iyo maamul ku yimid is-ogol iyo heshiisyo siyaasadeed sal adag leh. Labo, in tabashooyinka ay qabaan dadka wadadega deegaanada Hirshabeelle ay tahay muhiimad weyn oo lagama maarmaan ah in xal laga gaaro si loo helo hannaan siyaasadeed oo ay beeluhu heshiis ku yihiin. Saddex, in dhismaha labaad ee Hirshabeelle lagu dhisay xukun marorsi, nin jeclaysi iyo awood gaar ah. Afar, in hoggaanka Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan iska horkeenidda beelo iyo abuurista qulqulatooyin dadka dhexdooda ah si ay u fushidaan dano siyaasadeed oo gaar ah, isla markaana ay mashruuc uga dhigteen dib u heshiisiin been ah. Soo jeedin. Dhaqdhaqaaqa Cadale waxa uu soo jeedinayaa in dib loogu laabto dhismaha maamulka Hirshabeelle. B, in dowladda federaalka ay qaadato mas-uuliyadda dib u dhiska maamul loo dhan yahay oo ay raalli ka yihiin dadka degan labada gobol, isla markaana ku yimaada wadaxaajood iyo isqancin si looga gudbo caqabadaha ragaadiyey ee horay u socday maamulka hadda jira. Soo jeedin. E, dhaqdhaqaaqa Cadale waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah sida baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha in faragelin ay ku sameeyaan hanaanka adeegyada bulshada iyo howlaha bini'aadanimo ee haatan u baahan kaalmo deg deg ah si loo gaari karo deegaanada oo dhan. B, waxaan sidoo kale baaq deg deg ah aanu u diraynaa kaalmayaasha caalamiga, hantiilayaasha iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in gargaar ay helaan deegaanada ay saameeyeen, inay gargaar helaan deegaanada ay saameeyeen Caqabadaha iyo amni darrada iyo dhibaatooyinka ka jira.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.